Ugu horeyn aan ku horeeyo kii yaraa Germany ee u niikin jiray huwanta. Waxaa la sheegi jiray inay marka hore fiidiyo ka hayeen yarkaa yar dee wax fool xun. Markaa lagu qasbi jiray haddii uu arrimahan ama waxa ay doonayaan u yeeli waayo in lasoo qarxin doono. Ilaahay baa inaga og. Laakiin ninkaas markaan eegay ficiladiisa iyo sida ma aragtay bani aadamnimada ka baxsan ee ugu niikinayo, way ka weyn tahay ina Muuse Biixi ayaan uga cararay wadankii. Midna ogow, Cabdisalaan Germany wuxuu tegay Laascaanood ee weydinkii arkayay inuu faytay. Okay, waa adiga arkay sida uu ugu niikiyo, uu u caytamo, yacni qof bani aadani uguma caytamo. Okay, Germany waxa uu yidhi awalan waxaan uga cararay wadanka Axmed Muuse Biixi baa maalin wax igu sameeyey oo i dilay. Waar Axmed Muuse Biixi waa shakhsi Somaliland 5ta milyan ee ku nool hal qof buu ka yahay. Xukunka uu aabihii maanta hayana berri wuu ka tegi karaa. Aabihii meesha weligiiba ma joogaya, dee wuu iska tegaya. Okay, adigu laakiin Somalilandnimadii, Isaaqnimadii, wadaniyadii, dalnimadii, ehelnimadii dhammaan ninkaad fadligiibaad uga tagtay. Habar Awal ayuu caayaa, u nasab caaya, u hablahooga caayaa. Reer Sheekh Isxaaq buu si kasta u caytami jiray. Yacni cajiib, yacni shakhsi baanu isqabanay ama waxbuu igu sameeyey, waxaasoo dhan waa wax way ka weyn tahay arrintu intaa. Ninkan waxaa laleeyahay haddaba waa laleeyahay muddo 7 cishaa, 12kii bishii bishan aynu ku jirnay ee maanta 21ka, 12keediiba ugu dambeeyey boosti uu soo dhigo. Intaasoo dhan meelu jaaniya cidhib dhigay waa laleeyahay. Dad badan oo suxufiyiina raadiyey, Bushaare Baandi ka mid tahay iyo suxufiyiin kale. Qaar baala guri baa lagu haystaa, qaar baala nimankii huwantii baa yidhi war ninkan waaba na basaasayaayo, saaqa isagaaba nasoo waaba nin lagu soo dhex tuurayo, waabay dileenba. Dadka qaar waxay leeyihin nimankii Hawiyaa intuu dhiigu karay bay ku yidhahdeen waa nimanka reer Soomaaliya walaaladayada aad meeshan u haada ka hayso oo cashar u dhigay. Qaar kale waxay leeyihiin niman khubaraa reer Somaliland oo Muqdisho jooga ayaa intay meel ku haystaan cashar u dhigaya. Bishuba horteennay iman, laakiin ninkaasi ma sahloona. Germany intaasi dee caafimaad qaba wuxuu telefoonadiisii dhan way xiran yihiin, ilaa ehelkiisa ilaa imika cidna kama hayno telefoon ka haysa oo ninkaa la xidhiidha. Inagu waynu u ducaynaynaa inuu Ilaahay khayrka waafajiyo. Waa nin walaalkeen oo yara halaabay, laga yaaba berri baynu iska hagaago. Dadka biniaadamka shaydaan wuu duubsada, waxba ku tigaalime. Taa intaas kaga baxaya. Arrintaan usoo noqonaya miiskii saaran waxa weeye Daahir Calasow ayaa ciidanka qaranka kaba hadiyad ugu keenay, waa laga qayliyey. Hayaa ciidankii qarankee way jabeeney, Muuse Biixiyey, dowladdiiyey. Waar horta mid baan idiin sheegayaa, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 9 bilood ayuu jiidda ku jiray, uu dagaal ku jiray. Miyaad ka maqasheen miisaaniyad baa isdhintay iyo dalbay wax isdhibeen iyo mushahar baa loo waayay? Waa maya. Logistikiskiisa ciidanka qaranka miisaaniyadiisa waa ta ugu badan ee dowladdu wax ku bixiso. 280 milyan in ka badan baa sanawiyan ku baxda miisaaniyadda ciidanka qaranka. 28ka bisha askari kasta oo ciidanka qaranka ka tirsan wuu haystaa mushaharadiisa. Okay, raashinka ciidanka qaranka waa la siiyaa, hadday timir tahay, hadday kaba tahay, hadday dariis tahay, hadday rasaas tahay, hadday hub tahay, waxaasoo dhan fartaa laga saaya. Iyada oo 8 bilood dowlad ku jirta oo aanu dhaqaalaheedu dhulka gelin ma jirta adduunka, Maraykanna ha noqde. Maad maqasheen weli mushahaarkii dowladda dib loo dhigay? Arki maysid. Maad maqasheen weli dhibaato kalaa dowladda soo gaadhay? Waa maya. Maad maqasheen ciidankii dhaqaale xumaa ku timid? Waa maya. Haddaba maanta maxaa ciidanka qaranka loogu gurmaday? Ma lacagtii baa lagala hadhay? Maya. Dowladdu waa sideedii, dhaqaalihiina waa sideedii, waxba isbay bedeleen. Mushaharkii askartii way qaadataa, wax kasta, kii dhintay xataa faamiligiisa la siiyaa, wax kasta waa sidii. Intaasoo dhan dhaawac baa jiray.
Shidaal baa baxayay, rasaas baa lasoo iibinayay, hub baa lasoo iibinayay, wax kastaa la sameynayay, dowladdiisu aynaysan bedelin. Okay, maantana waa sidii iyo sidii kasii fiican. Ciidanka qaranka horta wuu isku filan yahay, miisaaniyadiisana way ku filan tahay wax, laakiin waxaa jira waxyaabo ay dadka reer Somaliland ay ku dhiirigeliyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa wax ka mid ah kabaha, dharka, cuntada, wax kasta oo reer Somaliland la garab istaageen. Ilaa iyo shirkadii qaadka iibinayay qaad bay u geeyeen, sigaar baa loo geeyey, cuntaa loo geeyey, buuri baa loo geeyey, dhar baa loo geeyey. Wallaahi magaaladii oog waxaad moodaa stores, waa la yaabay, waxaad moodaa waa lagu kala bixilayay, wax xunbaa saa loo soo wada. Askartii hilib say u dacarba iyo qaras baa ku wada kacday, way dhereg dhaafeen. Okay, waxaas waxa weeyaan hadiyadda shacabkooga iyo dadkooga jecla ay la garab taagan yihiin oy leeyihiin weligay waanu idin garab taaganahay, weligay weliba taasi nagama dhawa, farqi kama dhaxeeyo, balaayiin doolar baa la idiin soo wadaa, dadkii dibaddu akawnaa ciidanka loo furaya malaayiin. Waradeer ma huwantaan ka liidana? Huwantu lacag bay soo ururiyeen, jabhaday ku sameeyeen, hubbay ku sameeyeen, maxay bay ku sameeyeen. Reer Somaliland iyagoo dowladoodii haysta aan u baahnayn, haddana waanu garab taaganahay. Intaasoo dhan dowladdaa hortaagna oo lahayd ciidanka qaranka ceeb wey, yaan waxaa la siin, yaan waxaa la siin. Adeer haddii mar hore la siin lahaa malaayiin doolar bay ay qaadan lahaayeen. Okay, Daahir Calasow waa nin reer Soomaaliya, waa nin walaalkeena, waa nin irir Samaala. Annagaa runta idiin sheeganay, waxa uu dhaamaa kuwa reer Somaliland ee tuugta ah ee magaca iyo haybta nala leh ee Somaliland iskala dhigaya ee 24-ka saac ciidanka niyad jabkooga iyo caydooda iyo jabkooga ka sheekeeya, ee ay ka mid yihiin wariyaasha ugu waaweyn ee reer Somaliland Hargeysa bahashi ka taajira ee baarlamaanka ah, uu Axmed Khaliif ka mid yahay, ka mid yahay ina Abiibu Teeraa ka mid yahu, Bakayle ka mid yahu, kuwo fara badan oo reer Somaliland oo Hargeysa jooga bahashi oo kala garan la mucaaridada Muuse Biixi iyo wadanka kala mid. Adeer Germanyna waa nin, dee Daahir Cali Sowna waa nin. Daahir Cali Sow 9-kaa bilood ee dagaalku socday uu garab taagnaa, mar walba Somaliland buu difaacay. Meeye kuwii la midka ahaa ee booskooga qaban lahaa reer Somaliland waxay u neekiyaan huwan. Rumaan idiin sheeganaa, waxa maanta kuwaasi buunbuuninaya waa laba qolo, waa mid nala sinjiya, nala afa, nala qabiila, annaga naga mida, Somaliland inay dunto 24-ka saacadood u ololeeya. Kow, midna waxa weeye mid siyaasadda ku asqoobay oo kala garan la Muuse Biixi iyo qaranka, Muuse Biixi iyo ciidanka qaranka, Muuse Biixi iyo suuqii Waaheen, Muuse Biixi iyo wajaaloo gubatay. Jabka iyo dhibaatada iyo maanta haddii dekeda Berbere olasho, Muuse Biixi baa wadanka haysta, ha olasho weeye. Hooyadii hadday ku olasho wuxuu leeyahay Muuse Biixi baa wadanka haysta, wuu dawakhay. Iyo qolo social media intay ku dawakhay qoladaasi asqeeyeenoo huhaada iska raaco, hugunka iska raacayo. Ciidankii qaranka miyaa loo waayay lacag? War mayaad maqasheen dowladoo tidhi kabkii iyo dhaqaalihii ciidan? Maad maqasheen qof ciidanka qaranka oo cabanaya? War waxaan hadiyad baa la yidhaahay, hadduu noo keenaa annaga shaydaan waanu ka guddoomanaa.